Hoteelka markaynu nimaadno.
Horta waa Eglanoo safar soo gashay, waxaan siri markaba ha loola soo cararo, maadaama wada qofka markuu safar soo galo waan garanaa moogta, markiiba waa in biyo iyo wax lala hor cararaa. Laakiin riwaayadda ugu waalida casi waxa weeye inan bay soo raaceen mooday inuu dalabka iga qaadayo. Halkaa markaan soo istaajiyo qur miyaa naloo imanayn meesha idinme oo halkaa soo taagay uu yidhi aan soo toosiyeyso. Waxaan garan waayey waxaa lasoo kicinayo. Su-aasha waxay noqotay waxaan ku Kuugii baa seexday.
Markaa maxaa tiri, maxaa tiri markaa?
Dee waxaan arki jiray kuwa kijada ku jira oo marka wax la dalbado diyaariyo moogti. Weli maan arkin kuug intoo la doono lasoo kicinayo, intuu hurdada kasoo kacayaa waqtiyaba.
Markaas markaad igu soo noqoto waxaad tiri, "Igla, meesha waad aragtay, waa laga hurdaa kowdha."
Meesha waad arkaysaa waa ku.
Asalaamu calaykum asxaabta meel kastood naga daawanaysaan, kuna wanaagsan ayaan idin leeyahay. Horta beryahan oo dhan isma inaan arkin, waan mashquulay, xoog baan u mashquulay barnaamijyada Eglan Show. Insha Allah dhawaan baan soo bilaabay sufra antiga iyo waxaasaan ku yara mashquulsanaa, marka saasaan u kala baadnay oo u kala maqnayn. Sheekaan rabay inaan idiin sheego oo inkastoo aan la soo daahay markii aan Hargeysa tegay, maalintii ugu horreysay Hargeysa tegay, aniyo walaalkay Xaaji Abwaan Xaaji nagu dhacday annagoo badan oo markii madaarka laiga soo raadiyey ay iga soo raadiyeen inamadii Abwaan Xaaji iyo Caydaruus iyo ay badnaayeen. Hotel ku yaalla magaalada Hargeysaanu tagnay. Hoteelkii markaanu tagnay waxay idhahdeen, "Eglan, maantaad magaalada timi, hotel cunto fiican oo cajiiba lagu geynayaa, cunto khatara lagaa soo siinaya, hotel khatar, waa hotel qurux badan, meel qurux badan." Walaalkay Xaaji waa salaamayaa iyo asxaabtii. Dee xumaana mala, hoteelka waaba hotel maskaxda dejinaya. Annaga wuxuu nagu yidhi xataa waa bawaalintiini, idinka maad yara seexataan buu yidhi, markaasaad maskaxda caadi u kala dedejinaysaan. Marka qofkii nasasho raba iyo qofkii deganaan raba iyo qofkii cunto macaan raba iyo qofkii hurdadu ka yar tahayba, hoteelkaasaa u fiican inuu tago oo bal kasoo war doono. Marka hoteelka magaciisana waan idiin soo qori doonaa, waa idiin soo sheegi doonaa. Nasasho fiican oo full ah haddaad doonaysaan, hoteelkaas waa inaad tagtaan. Hoteelkaas waa hotel Hargeysa ku yaala, waa hotel aada qurux badan, waa baysku ku yaalla, waa meel weyn, waa meel cajiiba. Marka qofkii doonaya inuu maskaxda dejiyo oo maskaxda fadhiisiiyo oo si fiican uga fikiro, waa inuu hoteelkaas booqdaa oo hoteelkaas tagaa insha Allah. Xaaji asxaabtina waan salaamayaa dhammaan. Hargeysana dhawaan baan iman doonaa insha Allah. Markaasaan ku yidhi, waa hoteelku uu cunto macaan yahay, laakiin dadkii de waa tanoo tarab tarab, dadkii way hurdaanbe. Dadaan markaan ku nidhi, waar dadaan seexan maad keensataan meeshan oo soo jeedo oo 90-ka oo soo jeedo dadka u shaqeeya. Markaasuu wuxuu yidhi, may walaal, dadkan hurdaa hurdaaba laga soo kiciya, sababtoo ah markay seexdaan bay cunto fiican karaya, sababtoo qofkii hadduuba soo jeedo oo daalaya oo maantana soo jeedo cunto ma karin karo wanaagsan, markaa dadkana ma qancin karo. Marka waa loo seexdaa. Markaan u seexano ka xisaabta xitaa xisaabinaya, wuu u seexanaya, wuu u ga'amayaa, isagoo fresh soo kacay xisaabta isla markiiba wuu furay. Kan albaabka jooga isaguna seexday, isaga laftarkiisu dadka baxaya iyo waa CID oo dadka baxaya si fiican bilahooda u eegaya inay dad xunxun yihiin, dadka soo gelaya, waxaasoo dhan buu kala ilaalinaya. Marka raggina maskaxday dejinayaan, saasay ku seexdaan, shidana ma laha. Marka idinku waa fiicantiina, lugta furaa, idinku iska socda, maxaa idinka geli hurdadan iyo waxaan waayo waad maantanta marta cunto fiican. Dabeetana waa nagii saacad cabaar iyana sii taagnay oo ninkii waa la soo kiciyey. Waryaa, maxaa kugu dhacay walaal? Waxay ku dhacay de waxbay kuma dhicin, waan hurday. Ha, okay. Markaasaanu yaabno inankii noo yeedhi yeedhayay horena noo soo bayaan wareysanay. War bal ii war walaal, waa maxay dadka wada hurda, adigu miyaad seexan? Markaasuu buu yidhi, walaa anigu waan seexday, laakiin anigu shalay iyo waxaan hurday maanta oo shalay iyo xalaan hurday. Marka anigu waan maanta hurda ima hayso oo laakiin waxaan rabaa mar dhow markaad idinku baxdaan kadib inaan anigu seexdo. Wax lasoo kicinayaa ka waiterkaa soo jeedaya. Qosol. Hoteelkii waa hoteel quruxda quruxda Hargeysa ku yaalaa. Cuntadaanu kasoo cunay waa la yaabay, arladii arlaa quusatay, arlaa quusatay. Laakiin sheekada ugu yaabka badna waxay noqotay sheekada hoteelga wada hurdo. Xaaji intuu qosle qosle qoslay, inamadii la socontay qosle bay yidhahdeen, "Eglan, de waa hoteelka aanu islahayn maanta." Haa, markaasuu yidhi, "Suga, suga, suga, ninkii xisaabiyihii khasnajigii uu hurdaayey waan soo kicinaynaaye, suga." Oo miyay hurdaa isaguna? Haa, balod waayay soo kici. Intii lasoo kicinayay iyagana 20 daqiiqo kale dib usii noqotay. Waan iska sugnay cuntadii, lacagtii waxaasaan iska bixinay. Bes waa iska sii yaro sheekaysan. Waxaan ku nidhi, "Hay, waan baxaynaa haddaba." Waay, waan baxaysaa soo maaha? Waa baxaysaa waay.
Cabaar markaan baxnay baanu ku nidhi haye, gaadhigii baanu qaadanay, gaadhiga ilaa baakinka noo yaalay. Gaadhigii markaan saa u qaadanay ayuun baanu isnidhi baxa. Geedhka wuu xidhan yahay hoteelka, geedhka weyna hore waa hotel weyn oo geedhku waa xidhan yahay. Bas hoteelkii geedhkii baanu ku nidhi waan baxaynaa, okay. Kadibna wuxuu yidhi inankii baa haddana naga soo dabaaray, haa walaal maad baxaysin, haa oo waad tegaysin, haa walaala ninkii albaabka furayay wuu hurdaayay, waan soo kicinayaa isuga yaa waa soo kicinaya, haddaan idiin soo kicinaya, waxba dhimale, daqiiqad buu kusoo kacaya isuga, daqiiqad buu kusoo kacaya haa. Kadib hoteelka wuxuu ku yaalaa meel aada u qurux badan. Xaaji wuxuu yidhaahday walaal hoteelkanaad ka cuntaynaysaa maanta maadaamaad magaalada ku cusub tahay. Dabeetana hoteelkii baana tagnay. Markaanu hoteelka saa u fadhiisanay ayuunbaa ninbaa xagga naga soo raacay. Waxaanu isnay waa weytarkii cuntadii waxaasuu idiin dalbaya. Markaasuu wuxuu yidhi haye maxaa cunto taalla unbaa xaaji yidhi, cunto maxaa taalla? Markaasuu ninkii yidhaahday cunto may walaal si waxaan idiin soo kicinayaa weytarkii. Waa weytarkii buu seexday, haa weytarkii buu seexday, bal waa yar soo kici. Weytarkii waa lasoo kiciy, waa naloo keenay. Adigu wuxuu maqnaa 20 minute baanu sugaynay, weytarkii saasuu ku seexday, waa lasoo kiciyey. Walaal waxaasaan rabnaa adigu cuntada fiican buu noo keenay weytarkii, cuntooyinkii buu noo keenay. Markaan iska cuntaynay halkii iska fadhin iska sheekaysana ayuun baanu isnidhi dee waad baxaysaane. Waxaan u yeedhnay kii markii horena soo kaxeeyey, waa lacagtii biilka noo keen, waan baxaynayo lacagtii waan iska bixinayna. Markaasuu noo yimi oo yidhi haa maxaad rabta inaad samaysaa, lacagtii waad bixinaysaa.
Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxaaji.
Hala waya hala baan leeyahay.
Haye hala bas magaalada dhan kugu taqaanaaye.
Hala waya hala asxaabtaada, inta buurbuuran, inta dhuudhuuban, intiina gaagaaban, intiina dhaadheer, intiina madmadow, intiina cascas, intiina wax jecel, kuwa la jecel yahay, inta cadhaysan, kuwa lagu daadiyey, kuwa wax ku daadiyey, inta iminka isdoondoonaysa, kuwa isgaadgaadaya, inta isla fahantay, kuwa aan weli isla fahmin, inta
Inta kala socotana, inta kala socotaa.
Inta kala socota.
Intaan shaqo iyo shuqul isku lahayn.
Inta isku socota iyo inta kala socota dhammaan waan salaamantiin horta. Waxaan leenahay sidaa tihiin haydin ahaato.
Halkaynu Horta hotel baanu nimi.
Halkaynu joognaa.
Magaalada haddeeraan soo galay, walaalkay Xaaji iyo asxaab badan baan halkan horta ku kulanay. Hoteelka markaynu nimaadno.
Horta waa Eglanoo safar soo gashay, waxaan siri markaba ha loola soo cararo, maadaama wada qofka markuu safar soo galo waan garanaa moogta, markiiba waa in biyo iyo wax lala hor cararaa. Laakiin riwaayadda ugu waalida casi waxa weeye inan bay soo raaceen moodi inuu dalabka iga qaadayo. Halkaa markaan soo istaajiyo qur miyaa naloo imanayn meesha idinme oo halkaa soo taagay uu yidhi aan soo toosiyeyso. Waxaan garan waayey waxaa lasoo kicinayo. Su-aasha waxay noqotay waxaa ku Kuugii baa seexday.
Markaa maxaa tiri, maxaa tiri markaa?
Dee waxaan arki jiray kuwa kijada ku jira oo marka wax la dalbado diyaariye moogti, weli maan arkin kuug intoo la doono lasoo kicinayo, intuu hurdada kasoo kacayaa waqtiyaba.
Markaas markaad igu soo noqotana waxaad tiri Igla meesha waad aragtay waa laga hurdaa.
Meesha waad arkaysaa waa kuuri kuugii u seexday. Laakiin masaafo badan baan soo socona, waa iskaga qasbanay kuugu intuu toosayo.
Waan sugaynaa.
Waa sugaynaa, waa isla dadaalinayna.
Walaalkay qofkii ugu horreeyaan arkay weeyaan Xaaji magaalada Hargeysa ku arkay ee airportka tinkii. Walaal horta aad baad u mahadsan tahay.
Waan isku laanay walaal.
Maanta sheekadaad iiga sheekaysana barnaamij one hour ka yar horta ma kusoo bandhigi karo.
Hagaag.
Saacad baad kooma igelisay.
Haye.
Anigoo sii xasuusan weliba dabuub kuma saaqmi karo.
Haa, korka dhamac laga dadiyo dhaaxaan dabin soo galo, anigu doog horaan qabaa.
Wow.
Waxaan duluc sii ridnayn iyo beer laxawsi ima dagoo dabuub kuma saaqmi karee. Jacayl dumar baan aqaan.
La ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Dulqaado waan karaa. Dulqaado.
Waan karaa.
Waan karaa, dambaysana waan xishaa.
Damiirkana.
Wixiise aniga ii daran dantayda ma dhaafsadee. Dadaalka waxaan gabaa markaa daacaday lunto damiirka.
Yaa iskale?
Anaa iskale.
Asxaabta, barnaamij qurux badan, qurux badan, qurux badan ayaan walaalkay Xaaji ka diyaarin doona, weliba sheekooyin iyo heeso, qisooyin aynu dhegaysano keliya, laakiin aynaan qisooyinkoodii weli aynaan si fiican loo soo bandhigin.
Waynu isla lafaguri doonaa.
Toddobaadka soo socda ayaan jecelahay qofka ugu horeeyan barnaamijka qabtay qisooyinkaas inuu noqdo.
Biidni illah.
Hala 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 hala.
Hala weya hala.
Midda kale, hal fariin baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Gabadhan way daawataa.
Waay.
Meeshaday ku xidhan tahay.
Waay.
Wixii xanaaqayay mogta, wixii dhaca waa wax dhacay. Wixii story oo story taaganna waa taagan yihiin.
Waa taagan yihiin.
Ma fahantay?
Dabcan.
Gabadh waxaa jirtaa aan friendskayga aan ka mid ah.
Waay.
Gabadhaasi waxay daawataa heesta "Adaa ka tirtiray qalbiga".
Waxaan
Waxaan ubax soo taxee.
Adaa ka tallaabsadee.
Ha.
Haye.
Tabtaa adigaa yidhi, maxaan kuu tari karaa imika?
Maxaan kuu tari karaa?
Marka gabadhina waa taa, waa kan waxay marba waxay weydiisay, walaal, ma isagoo nool baad aragta soconayaa?
Haye.
Dee waabad noosha, hadal soo dee waad iga hadlay, waad noosha.
Waxaan leeyahay, horta inanta jacayl baa hayaa.
Weliba jacayl lama odhan kare, kii loo dhimin jiray.
Waxa weeyaan, horta heestaa waad isku dhayday, qaar badan oo kale ood isku dhaydana waan kuu wadnaa. Dee marxaladuhu eeg, qofku had iyo jeer qofku jacayl helaa waa iska bukaan moogta.
Waa iska daba yimaadaan.
Marka bukaanka waa la waraystaa, waxaa la yidhaha halkee lagaa hayaa, halkan miyaa lagaa hayaa, habeenkii miyaad seexataa?
Allah.
Marka marba dawada ku habboon baa la siiyaa moogta.
Marka halkaas iigu jooji.
Marka dawadii hore Dawadii hore Wixii ka dambeeya aadan wasla baan u wadaynaa.
Gabadha haddaan fariinta gudbiyey. Barnaamijka kala socota. Halkaasaan ka wadaynaa, halkaasaad nagala soconaysaan. Waa idinka